Carlo, ani adi balan waayaan ku dhahay, kabtaada haddaa gashtay. War 24 sac social media iga caanoosaa. Ayub Carlo, maxaa kaa haleeya? Ani ii sheeg, yaa ii malaysa Ayub Carle? Anma sabdhima maa ii malaysa? Waryaa, waryaa, Ayub Carle, kabaa kabtaada ahayn lama gashto. Ayub Carlo, Ayub Carlo, kabtaa kabtaada ahayn lama gashto. Wallaahi madaxaas weyn yuu ku sirin labada xinayaan kaasiiwa. Ayub Carlo, waxaan ka dhashtaa la ogyahay, naag Habar Gidir oo Ceer Cabsi Xasan leeyahay, ma garad mana kuutaahaay.
Anuu kuu jeedo muuqaalkaaga markaa daawanayo, saa u daawanaya, hal mar waxaa gashatay aniga waxa ah naag Habargidir oo ceera. Ma kula yaabaya, maxaa yeelay waa lagaaga horreeyey. In qof adrees uusan ahayn ou sheegto waa lagaaga horeeyey.
Ii maleynoya ani mise dadka laciifku ii maleynoya oo bahdilan?
Adduunya ajab ajabkaa aadaa jinkaa aroosti oo aa dheh kintumaasa aragaasay tiri Fartuun Balbalaarsi u socoti maanta ceeran ah cabsiya ay maa keentahay Michael Jackson camal sankan iska soo qoree. Maxaa kaloo yaala adoo sankaa baasboorkaa ku wadatid, gafuurkaa ee dhikaarkaa ku wadatid, haddii Habar Gidir u tilaabsatid adoo ooheys oo gadaal gadaal loo soo galeys amaan ku arkaa. Ar meeshaa miska joogtidoo wili waa dhowdaa, meel ma gaarinin. Gafuurkan badii ceer cabsii ku tiid, anna carabaan ahay. Saacaas waxay ka bilaabto faqashinigaab uroona inay sheegato nasab waaye. Haa kastoo maxaa la dhahay faqashin haddii dhaad heer Xamar iyo elaa iyo waa walxija iyo jareer iyo magta iyo gibilcad iyo, laakiin haddii basankaan.
Fartuun Balbalaarka ayaa waxay ka cabanaysaa Ayuub Carlo, halkaasi oo ay kusoo eedeysay in uu ka caayo WhatsAppka ama baraha bulshada uu kasoo caayo. Balse waxa kale oo jirta, markii ay u abtirsatay, u sheegtayna qabiilkeeda meesha ay kasoo jeedo, in uu Ayuub Carlo aada ula yaabay, kuna yiri: "Awal ayaa dad hore adreeska naga soo dhigteen, adiguna ma kuwii ayaad kusoo biirtay?" Bal ila dhageysta Ayuub Carlo oo arintaasi ee ka xumaaday.
Iga qoslisiisay oo waxaa tiri: "Ayuub Carlosow, maxaad WhatsAppka aniga maalin walba iga soo caynaysaa?"
Ayuub Kaarle meelaan ka galaan waaye iyo meelaan ka fadhiisto. Ayuub Kaarle 24 sac WhatsAppka caatinuu igu haayaa, 24 sac waxaa ani ahaynuu iisoo qorooyaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Fartuunay, horta aniga WhatsApp ama dhammaan dadka i daawanaya ee ku xiran barteeda YouTube-ka, aniga WhatsApp waxaan kala hadlaa faamilkayga iyo dad qaraabo aan nahay oo aniga ii dhow keliyaan kala hadlaa WhatsAppka. Cid kale kalama hadlo ama asxaabteyda farakutiriska ah. Qof kale oo aan WhatsApp kala hadlo maba jirtaba. Dadka taleefanada ku hadlo oo aadka u sheekeeyana aniga maba ihiba, ma fahanti? Fartuunay, aniga WhatsAppkaaga waxba kuguma soo qorin. Haddaan WhatsAppkayga wax kugu soo qori, WhatsAppkaaga wax kugu soo qori lahayne, laba mid bay ahaa lahayd. Aniga iyo adiga haddaan isku adrees ahaa lahayn, waa macquul inaan xiriiri lahayn. Laakiin Fartuunay, aniga adiga first of all isku adrees ma nihin, xitaa isku horyaal ma nihin. Horyaalka Uganda taa waa kugu xushmeynaa, inkastoo aa kasoo baxda oo aa kan Burtuqiiska aadi. Shalay anoo ku arkaya adreeska bedelatay.
Yani mise dadka laciifku ii maleynayo oo bahdilan. Naag laandheeraan ahay, waxaan ka dhashtaa la ogyahay, naag Habar Gidir oo Ceer Cabsi Xasan leeyaan ahay, ma garad mana kuutaahaay.
Anuu kuu jeedo muuqaalkaaga markaa daawanayo, saa u daawanaya, hal mar waxaa gashatay aniga waxa ah naag Habargidir oo ceera. Ma kula yaabaya, maxaa yeelay waa lagaaga horreeyey. In qof adrees uusan ahayn ou sheegto waa lagaaga horeeyey. Ma kuga camirinayo, walaashayaa tahay. Kaa hadda u bedelatay, haddaa rabta kasoo bedelo, adreeskayga soo gal, whatever waxaa rabta sameey. Maadaama aad sheegatay inaad gabar ceera tahay, dhammaan beesha Ceer waxaan leeyahay gabadhaas hadda ceerka ah, anigu ceer ima is ahayn awele, adrees kalean ku ogaaye waa tahay.
Haddaba sida uu Ayuub Carlo sheegay, waxa uu caddeeyey inuusan haba yaraatee soo caayin Fartuun Balbalaarka, waxna uusan ka sheegin. Waxa kale oo uu ku daray in ay iyadu soo aflagaadaysay oo madaxiisa wax ka sheegtay, balse isagu marka uu damco inuu qof wax ka sheego, isaga bulshadu ay qabqabsato oo ay tiraahdo: "Maxaa kuu geeyey abuurta Ilaahigay?"
Balse uu isaga laftirkiisu yiri, "Aniga madaxayga marka dadku wada caayayaan, abuurta Ilaahigay ka mid ma ahan miyaa?" Sidoo kale qoftan Fartuun Balbalaarka waxa uu kala yaabay oo ku eedeeyey adresska cusub oo ay soo gashay. Waa isaga ra'yigiisa ah. Sida uu dad hore oo kale uu sheegay Ayub Carlo, waxa uu sheegay in ay adresska soo bedeshteen, waa qabiilkee, oo ay qabiil kale ku biireen. Run ahaantii waxa kale oo aada u la yaab badan, Fartuun Balbalaarka orodkeeda baryahan aada ayuu u badan yahay, xawaare aada u sareeya ayay ku socotaa. Waxaan idin dhegaysiinayaa haddana iyada oo haysata Xafsa Queen. Ila dhegaysta, ila daawada.
Xabsi Kuwiina reebreebaa noqotay markaan walaale saaxiibtinimada inaa kaa goostaa iga haaso. Hadda waxaa ii keentay wiil kalaa ii keentay, wiilkana isguursanaa ismeersanay. Beri waxaa soo istaagi rabtaa sheekada Cadnaa Model camal in sheekadan barangi waa maa dhihi rabtaa beri Xabsi Kuwiina Cadnaa Model saaxiibka saan waa kan waa Xabsi Kuwiin Cabdinaa Model waa isguursana waa sii loo dhaha barangiyay noqotay sheekada waa ka baxday. Hadda nin feero weyn oo waxaa keentay oo dhisan yaa sida Afrikaanka camal tintiisa u jaranaa keentay, wiil cadoo adi camal kuu cadaa keentay. Ilaahay ilma cadcad Allah kaa siiyo. Nimanka cadaa jeceshahay waa ku ogaada adi nin madow dhan kuma mara Xabsi Kubiinayo. Nimanka cad waxaad ka heshidaanba la yaaba. Nimanka cadna faa'iido mala. Nin quruxsan naag walba naagtiisa waa, naag qurux badanne nin walba ninkeeda waa. Soomaali mahmaa horaan loo.
Haddaba sidaad wada arkaysaan, Fartuun Balbalaarka waxa kale oo ay ku dhegan tahay Queen Xafsa iyo ninkeeda. Haddaba ma is oran karnaa Fartuun Balbalaarka markan waxaad moodaa in ay xadkii la qaban lahaa oo ay soo dhaaftay? Shalay run ahaantii markii Maama Malyuun ay soo cayday aad baan uga xumaanay. Maama Malyuun waxaan idhi, "Gabadha maxay ka rabtaa?" Run ahaantii ugu soo xadgudubtay shakhsiyadeeda, dadkeeda. Balse hadda iyadii baaba Fartuun waxa ay noqotay shimbir duulduul badan oo meel kalasta dalaq ku dhahaysa. Ilbaabkii Ayuub Kaarley garaacday oo wax ka cay badan uusan jirin, balse xarga isku qabqabtay markan. Haddana waxa ay soo gashay Queen Xafsa iyo ninkeeda. Waxaan leenahay, Fartuuney, isdeji, baabuurka tartiib u wad. Marka dambeeto waxaa dhici karta inaad accident ku geshid haddaad xawaaraha intaa le ku socoto. Af libaax inaad dalaq tiraahdo, markaasna wax kaasoo bixiya aada weydid. Markaas xaabey, videogeenii maanta intaasi ayuu ku egyahay. Waxaan idinka codsanayaa, fadlan videoga like-ta noo saara. Haddaadan hore subscribe noo ahayn, nagu soo biir oo subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furta si video kasta markii aan soo dhigo uu idinku soo dhaco. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, aad baan idin wada salaamayaa. Fartuun Balbalaarkana waxaan leenahay no hard feeling, waa ku salaameynaa adigana. Intaan videogan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, bye bye.